Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalim cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim bn Alxajaaj bni Muslim Alqushayri Annaysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 23aad. Intaynan dersigeenna bilaabin, casharkeennii shalay qayb tasjiilku yani uu go'ay ayaan oo aan akhrinay baan dib ugu noqonaynaa. Waxaa noo soo dembeysay xarama allaahu, ilaahay wuxuu xarimay, cala annaari, naarta uu ka xarimay, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeedii inay cunto. Ma haysaan? Oo fa yukhrajuuna, ay soo bixiyaan, min annaari. Fa yukhrajuuna dhe, waa la soo bixinayaa, min annaari, naarta xaggeedaa laga soo bixinayaa dadkii macaasida galay ee naarta galay, waqad imtaxashuu, iyagoo madoobaaday. Qad imtaxashuu, ma haysaan? Ayagoo madoobaaday oo dhuxuloobay baa laga soo bixinayaa. Fa yusabu, waa la shubayaa, calayhim, dushooda, maau lxayaati, biyihii nolosha ayaa lagu shubayaa. Fa yumbituuna, way soo dhalanayaan, minhu ay min alxayaati, biyaha xaggooda ayay ka soo dhalanayaan, ama minhu min almaa, kamaa tanbutu, siday u dhalato, alxibatu, cayadu, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, daadku wuxuu soo xambaaro ee soo qaado, sida midhuhu ay uga dhashaan. Suma yafruqu allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhammaynayaa, tacaala korahaye, min alqadaa'i, qadihii iyo xukunkii, bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda uu kala xukminayo. Wa yabqaa, waxaa hadhaya oo baaqi noqonaya, rajulu, nin, rajulkoo muqbilun, qaabilinaya, biwajhi, wejigiisa, cala naari, naarta dusheeda qaabilinaya. Waxaa hadhi doona nin naarta loo jeedin doono, naarta iyo dhexda iyo jannada dhexdooda inta la taago ayaa wejigiisa xagga naarta la qaabilinaya. Wa huwa rajulkaasina aakhiru ahliljannati, ahlu jannaha midka ugu dambeeya weeye, dukhuulan, gelitaan, aljannata, jannada la galo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, Rabbigayow, isrif, leexi, wejhi, wejigayga, cani naari, naarta iiga leexi. Fa innahu, arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay, qad qashabanii, yacni waxaa i halaagay, riixuhaa, urteediibaa i halaagay. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaahaa, kulaylkeediina waa i gubay. Dakaa'uhaa baa idiin qoran, laakiin waa dakaaha. Haddii alif lagu daro oo layaha dakaa, caqliga iyo yani dhugta maskaxda badan buu sheegaya. Marka dakaahaa, kulaylkeediibaa i gubay. Fayadcu allaha, ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala, maa shaaa allahu, ilaahay intuu doono, an yadcuwahu, inuu baryo. Intii ilaahay baryada uu ka waafajiyo buu ilaahay baryayaa, calaacal uu calaacalayo naarta in laga jeediyo. Suma yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: hal casayta, ma mudan tahay, in facaltu daalika, arrinkaa haddaan kuu sameeyo, bika, adiga, an tas'ala, inaadan su'aalan oo aadan weydiisan, hayrahu, kaa kayrkii inaadan weydiisan, ma mudanta? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa as'aluka, ku weydiisan maayo, hayrahu, kaa kayrkii ku weydiisan maayo. Bini aadamka mushkiladda markaa ku taagan buu la caqli yahay oo dhibtaa in laga faydo uunbuu jecel yahay. Maxaa ka dambeeya iyo mustaqbal kale iyo wax ka sii dambeeya, horta bal hadda shidadan igu taagan, qodaxdani muddo hortaa iga fayd waayo, wax kale ku weydiisan maayo. Wa yucdii, wuu siinayaa, lilaahi, ilaahay subxaana wa tacaalaaba wuxuu siinayaa, min cuhuudin, ballanyaal uu ilaahay subxaana wa tacaala la gelayaa, wa mawaasiiqa, ballamo dhaaran lagu adkeeyey buu ilaahay la gelayaa, maa shaa allahu, ilaahay intuu doono.
Fayasrifu allaahu, Ilaahay baa jeedinaya oo leexinaya, wajha wejigiisa, can innaari, naarta xaggeedaa laga jeedinaya. Fa idaa aqbala, markuu qaabilo, cala aljannati, jannada xaggeeda uu qaabilo, oo wara'a uu arko jannadii iyo waxa quruxdeeda iyo waxa gudaheeda yaalla, sakata, wuu aamusayaa, maa shaa allaahu, intii Ilaahay uu doonay u qadaray, an yaskuta, inuu aamuso. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, Rabbigayow, qadimnii, yacni igee, ii hormari, ilaa baabi aljannati, albaabka jannada igee. Jannada igele muu iska dhaho, albaabka jannada igee buu leeyahay. Dayb. Fa yaquulu allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: alaysa, miyaadan ahayn, qad acdayta, mid bixiyey, cuhuudaka, ballanyaalkaagii, iyo wa mawaasiiqaka, ballamahaagii dhaaraha lagu adkeeyey mid bixiyey sowma tihid? Laa tas'alunii, anlaa tas'alunii, inaadani weydiisanayn, hayra daalika, kaa waxaan, hayra aladii, kii waxaan ahayn, acdaytuka, aan ku siiyey. Waylaka ya bna Aadam, halaagaaga ina Aadamow, alsamaka allaahu bilhalaag walweyl, Ilaahay halaag iyo weyl ha ku laasimiye. Maa aqdaraka, maxaa ku ballan, maxaa ballan buryadaada badiyey waayo inaad ballan furto. Maa aqdaraka, maxaa ku dhagar badnaysiiyeyoo makriga iyo dhagarta maxaa kuugu wacan iyo ballanfuryada? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, Rabbigayow, waxaan rabaa inaad ii fuliso wixii aan kaa baryay. Wayadcu allaha, Ilaahay buu baryaya, xataa yaquula lahu, ilaa Ilaahay uu ku yidhaahdo: fahal casayta, ma mudan tahay, in acdaytuka, haddaan ku siiyo, daalika, arrinkaas, an tas'ala, yacnii inaad i weydiisato, hayrahu, kaa kayrkii inaad i weydiisato ma mudan tahay? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, maya, wacisatika, sharaftaada ayaan ku dhaartay, maya, kuma weydiisanayo. Fa yucdii, wuu siinayaa, rabbahu, rabbigii buu siinayaa, maa shaa allaahu, Ilaahay intii uu doono, oo min cuhuudin, ballanyaal ah, iyo wa mawaasiiqa, ballamo dhaaran lagu adkeeyaya. Fa yuqadimuhu, markaasaa Ilaahay uu geynayaa, wuxuu u horumarinayaa, ilaa baabi aljannati, albaabka jannada xaggiisaa loo horumarinaya. Fa idaa qaama, markuu istaago, calaa baabi aljannati, albaabka jannada markuu istaago, infahaqat, ay infataxat lahu, waxaa u furmaysa, aljannatu, jannadii baa u furmaysa, way isu ballaadhinaysaa automatically, markaasay jannadii u furanto. Oo fara'a u arko, maa fiiha, waxa jannada gudaheeda ku sugan, oo min alkhayri waasuruur, oo khayr iyo farxad ah, waxaan la soo koobi karina. Fayaskutu, wuu aamusayaa, maa shaa allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Suma yaquulu, kadibna wuxuu odhanayaa: ey rabbi, adkhilnii aljanna. Warkiisii halkaas kusoo dhammaaday, sooma? Adkhilnii aljanna, jannada igeli. Fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa, korreeyo khayrkiisu badnaaye, lahu isaga: alaysa, miyaadan ahayn, qad acdayta, mid bixiyey, cuhuudaka, ballanyaalkaagii, iyo wa mawaasiiqaka, ballamahaagii dhaaraha lagu adkeeyey, an laa tas'ala, inaadan i weydiinayn, hayra maa ucdaytu, wixii aan ku siiyey waxaan ahayn? Waylaka ya bna Aadam, hooggaaga iyo halaagaaga ina Aadamow, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanburyo badan? Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: ay rabbii, Rabbigayow, laa akuunu, noqon maayo, hayga yeelin bay ka dhigan tahay, yacni ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu ayaanka daran, ugu nasiibka daran. Falaa yazaalu, ka suuli maayo, yadcu llaha, Ilaahaynu subxaana wa tacaala baryayo, xataa yadxaka allaahu, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoslo, tabaaraka wa tacaala, minhu, xaggiisa. Sifatu dixkina Ilaahay sidaysaa loogu sugayaa, makhluuqaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mateli maayo. Ahlu sunnuhu saasay leeyihin. Shaacirada iyo firaqa kala ta'wiilinayo dixkiga rida iyo raalli ahaansho iyo wax ku macnayn, saxna maaha. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu naftiisa u sugay baan u sugaynaa, wa wasafahu rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna uu ku sifeeyey. Haddee waasidihii waad soo daraasayseen, waad ogtihiin. Fa idaa daxika allaahu, Ilaahay markuu ku qoslo, minhu, xaggiisa, qaala, wuxuu odhanayaa: udkhul iljannata, jannada gal. Fa idaa dakhalahaa, markuu galo, qaala allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: tamanah, yacnii yididiilo, wax jeclayso, wax Ilaahay su'aalo. Fayas'alu rabbahu, rabbigii buu su'aalanayaa, wayatamanaa, wuu yididiilanayaa.
Waxaayo waxaa la ii keeno, waxaayo waxaa la ii keeno. Adduunkan bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa mamanaan, wax walba waa u baahan yahay. Haddii laba waadi oo dahaba lagu siiyo, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay labtaqaa saalisan, mid saddexaad buu raadinaya. Qaraabadu waa badan tahay, ehel baa xagga ka soo baxay, ciyaal baa noo yimi, waa kaas. Waxaad la tan tahay haddii hadda adigaa shiidkaa lagu yidhaahdo hal falaad ma lagu siiyaa? Aar maxaa ma falaad hadda haddii lay siiyaa waa iga badan yahay. Falaadka gudihiisii markii lagu geeyana waxaad leedahay qaraabadii ehelka waa badni, reerka waa batay, wallahi laba falaad baa nagu fiicnaan laha. Laba falaad marka lagu siiyana, wallahi habaryartay baa timiyo, haasa saddex falaad baa nagu fiicnaan laha. Nebigu wuxuu yidhi lam yamla'a faahu ila turaab. Bini aadamka carabkii yani waxaa buuxisa afkiisa caro unbaa buuxisa. Xataa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala ilaa iyo layudakiruhu uu xusuusiyo alle subxaana wa tacaala min kada wa kada, war waxaayo waxaasna dalbo, war waxaayo waxaasna xusuusaa la leeyahay, kaana weydiiso. Xataa ida inqadacat markay go'do bihi isaga alamaaniyu, yididiilooyinka ay ka dhammaadaan, qalbigiisa wax kusoo dhacan la waayo, qaala Allahu ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa tacaala korahaaye, daalika waxaad leedahay laka kaas nicmadaa iyo barwaaqadan aad haysatee ku dhex jirto, iyo wa mislahu mid lamida macahu la jirkiisa. Qaala Cadaa ibnu Yasiid wuxuu yihi waa Abu Saciidin Alkhudri, Abu Saciidin Alkhudrina maca Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra la jirkiisa u yahay. Laa yaruddu ma celinayo calayhi Abu Hurayre kuma celinayo dushiisa min xadiisihi xadiiskiisa uu ka warramayo xaaluu ka ahaaday shay-an shayna kuma celinayo. Xataa idaa xadasa markuu sheegay Abu Hurayrata ana Allaha ilaahay subxaana wa tacaala qaala inuu yidhi lidaalika arajuli ninkaa isagaa inuu ku yidhi wa mislahu macahu, adduunyadii iyo mid la mid a ayaad la jirkeeda leedahay. Hadalkaasaa Abu Saciid uu tacliiqiyey, intii kaleo dhan xadiiska uu sugay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi wa casharatu amhaalihi, yacni 10 isaga la mid a ayaad leedahay macahu la jirkiisa, 10 laab, 10 jibaar baad leedahay. Yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow sidaa dheh. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi maa xafidtu maanan xifdiyin ilaa qowlahu hadalkiisa mooye nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi daalika kaas laka, kaasaa laka adiga kuu sugnaaday, iyo wa mithluhu mid isaga la mida macahu la jirkiisa. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi ashhadu waxaan qirayaa annii anigu xafidtu inaan xifdiyey min rasuulillahi sal alla aley wasalam aan ka xifdiyey qowlahu qowlkiisa uu leeyahay daalika kaas baa laka adiga kuu sugnaaday, iyo wa casharatu amhaalihi iyo 10 isagoo kale ah. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi wadalika arajulu ninkaa isaga ahayna yacni aakhiru ahli ljannati, ahlu jannaha midka ugu dambeeya weeye, dukhuulan gelitaan aljannata jannada la galo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarimi, imaamkii wey Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Lfadl ibnu Mihraan Addaarimi, Abu Maxamed Asamarqandi, siqatun faadil mutqin min alxaadiyata cashar. Imaam Daarimi. Akhbaranaa Abulyamaan wahuwa Alxakam ibnu Naafic, akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa can Zuhriyi wahuwa Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Saciid ibnu Lmusayib iyo wacadaa ibnu Yaziid Alleysi ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, akhbaraahumaa labadooda inuu uga warramay ana annaasa dad ayaa qaaluu linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxay ku yidhaahdeen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, hal naraa rabbanaa, rabbigayow ma arkaynaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Wa saaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Shucayb ibni Abi Xamsa ayaa kaxeeyey. Bimithli macnaa xadiisi Ibraahim ibni Sacd, Ibraahim ibni Sacd xadiiskii uu warinayey mid la mida dhanka macnaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Maxamed bnu Raafic qaala xadasanaa Cabdurasaaq, Cabdurasaaq wahuwa Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar wahuwa Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabih qaala wuxuu yidhi hada kani maa xadasanaa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu noo sheegay weye can rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa axaadiis minhaa xadiiskani uu ka mid yahay. Sidaan hore idinku soo sheegay, waxaa jirta nusqo layahay nuskhatu Hamaami bnu Munabih can Abi Hurayra. Nuskhadaasi marka axaadiis badan baa lagaga wariyey. Maadaama axaadiis badan Hamaam uu Abu Hurayra ka wariyey, Imaamu Muslimna axaadiistaa uu wax ka soo qaadanayo, xadiiska uu daliishanayo waxaa laga yaabaa inuu gadaal ku jiro Ama dhexda uu ku jiro, horay aanu ku jirin. Marka wuxuu isticmaalayaa markuu sanadka sheego Hamaam iyo Abu Hurayra, fadakara axaadiisa, axaadiis ayuu sheegay. Minhaa waxaa ka mid aba markaa kuwa sheegay. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina adnaa maqcadi axadikum, midkiin makaanu fadhiisigiisa meesha ugu hoosaysa oo min aljannati, jannada ka mid a. Ina adnaa maqcadi axadikum, midkiin makaanu fadhiisigiisa meesha ugu hoosaysa hee oo min aljannati, jannada ka mid a, an yaquula lahu, waa inuu yidhaahdo an yaquula, inuu yidhaahdo weeye, lahu isaga Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo: tamanna, yididiilo. Fayatamanaa, markaasuu yididiilanayaa. Wayatamanaa, wuu yididiilanayaa. Fayaquulu, markaasuu ku odhanayaa, lahu isaga Allah subxaana wa tacaala ku odhanaya: hal tamanayta, ma yididiilatay? Wixii aad dalbanaysay qalbigaaga kusoo dhacay oo dhan ma heshay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: nacam, haa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, lahu isaga Alle wuxuu ku odhanayaa: ina laka, waxaad leedahay oo kuu sugnaaday, maa tamanayta, wixii aad tamaniday, iyo wa mithlahu, mid isaga la mida, macahu, la jirkiisa. Xagga sanadka Moxamed ibnu Raafic in badan baynu soo marnay, yani Alqushayri Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri hiqatun xaafid, yani Hamaamna waa Hamaam ibnu Munabih ibnu Kamil Alyamani Abu Cuqbata Asancaani hiqatun min alraabica. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Suwayd bnu Saciidin qaala xadasanii Xafsun bni Maysara can Sayd bni Aslam Alcadawi can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri waa kane, gaar ahaan buu marka u warinaya xadiiskii Abu Hurayra uu dhegaysanayo. Ana naasan, dad baa, fii zamani rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, dad baa wakhtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, hal naraa rabbanaa, rabbigayo ma arkaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, qiyaamaha maalinkiisa rabbi ma arkaynaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: nacam, haa, waad arkaysaa. Qaala, wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, ma isku cidhiidhiyaysaan? Hal tudaaruuna, ma laydinku cidhiidhiyayaa ama idinku ma isku cidhiidhiyaysaan, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, fi dahiirati, bidahiirati ay fii waqti dahiira, oo waqti duhura joogta, qoraxdoo duhur joogta miyaad isku cidhiidhiyaysaan? Saxwan, xaalay tahay mid saafiya oo laysa macahaa, la jirkeeda aanu ahayn, saxaabun, daruur. Saxwigii buu ku fasiraya. Saxwan, mid saafiya xaalay tahay, laysa macahaa, la jirkeeda aanu ahayn, saxaabun, daruur. Wahal tudaaruuna, ma isdhibaysaan, ma iscidhiidhiya, ma isku dhibaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeen 14aad ah, waa habeenka dayaxu ugu iftiin badan yahay, saxwan, xaaluu yahay mid saafiya, laysa fiihaa saxaabun, wax daruuri aanay ku sugnayn? Qaaluu, waxay: laa yaa rasuula Allah, inaanu isku dhibno, yani isku dhibi mayno rasuulka Ilaahayo. Qaala, wuxuu yidhi: maa taduruuna, isku dhibi maysaan, fii ru'yati illaahi tabaaraka wa tacaala, aragtida Ilaahayna isku dhibi maysaan, yowma alqiyaamati, ilaa kamaa tudaaruuna, ilaa sidaad isugu dhibaysaan mooyaane, fii ru'yati axadihimaa, labadaa midkood aragtidiisa. Macnahaas haddaydan kuwaaba isku dhibayn, aragtida rabbina dhib yani kalama kulmaysaan. Idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame markuu ahaado, addana, waxaa dhawaaqaya, mu'adinun, mid dhawaaqaya. Xagga Ilaahay baa fariin looga soo dhiibaya, malag baa laga hadlinaya. Dayib, dhambaalka iyo fariinta loo soo dhiibay marka waxa weeye: liyatabic, ha raaco, kullu ummatin, ummad kastaaba ha raacdo, maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabuda. Ummad walba adduunka waxay ku caabudi jirtay ha raacdo ciday ku caabudi jirtay. Falaa yabqaa, ma hadhayo, axadun, ruux, axadkoo kaana ahaa yacbudu mid caabuda kayra Allaahi subxaanah, Ilaahay keyrkii ruux caabudi jiray ma hadhayo, oo min al asnaami, sanamadii, iyo wal ansaabi, yani sanamadii la taagtaagay, kuwii dhagaxa iyo qoryaha iyo laga sameeye la taagtaagay waa. Ilaa yatasaaqaduuna, waxay ku daadanayaan, fi naari, naarta gudaheeda ayay ku daadanayaan, ciyaadan billaah. Xataa idaa lam yabqa, ilaa aanu hadhin, ilaa man ruux mooye kaana ahaa yacbud Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii mid caabuda, oo min barin wa faajirin, Oo baari ah ama faajir ah. Iyo wa qubari ahlilkitaabi, wa qubari ahlilkitaabi, iyo baqaaya ahlilkitaab, iyo qeyb ahlu kitaabkii ka hadhay. Fa yudcaa, waa loo yeedhayaa, alyahuudu, yahuudii baa loo yeedhayaa, loo wacayaa. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: maa kuntum, maxaad ahaydeen adduunka markaad joogteen, tacbuduuna, kuwa caabuda? Qaaluu, waxay yidhahdeen: kunnaa, waxaanu ahay, nacbudu, kuwa caabuda, Cusayra bna Allaahi, Cusayrkii ina Ilaahay baanu caabudi jirnay. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allaahu, Ilaahay maanu samaysan, min saaxibatin ay min sawjatin, sawjo maanu samaysan, iyo walaa waladin, ilmo toonna maanu samaysan. Marka su-aasha labaadee la weydiinaya waxa weeye: famaadaa tabquun? Hadda maxaad sugaysaan? Maxaad dalbaysaan? Maxaad u baahantihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: cadishnaa, waan oonnay, haraad baan nahayo, waa oonnay. Yaa rabbanaa, Rabbigayow, fasqinaa, na waraabi. Fa yushaaru, waxaa loo ishaarayaa, waxaa loo tilmaamayaa, ilayhim, xaggooda, naartii baa loo tilmaamayaa, faraha loogu fiiqaya. Ayadii baa muuqaalka waxaa loogu ekaysiinayaa sidii biyo oo kale. Dabku marka qaybtiisa cad soomayda arag, inta kore way caddahay, inta dhexe waa guduudan tahay, dabku waa midabo. Markaasaa loo leeyahay: wataas biyihii waa kuwaas, xagga ka soo caba. Fa yushaaru, waxaa loo ishaarayaa naartii, ilayhim, xaggooda. Markaasaa waxaa la leeyahay: alaa tariduuna, miyaydan ku aroorayn, maad biyo u raadsataan? Fa yuxsharuuna, waa la soo shirinayaa, ila annaari, naarta xaggeeda loo soo shirinayaa, kaannahaa, iyadiyo aad moodo naartii, saraabun, dhalanteed, dhaandabagaalle aad moodo. Dhalanteed iyo dhaandabagaalle waxaa la dhahaa baadiyaha markaad joogtay ee aada lugeynayso, qofkii markuu gaajoonayo indhihiisa waxaa u muuqanaya, yani waxaad biyo moodaa meelaha uga muuqanaya. Marka waana indhihiisii waxaasaa. Marka saraabkaa baa la yidhahdaa luqada carabiga. Marka waa dhalanteed, waa waxaan jirin. Markaasaa ooman yahay, wuxuu isleeyahay: Allayla biyaha gaadh. Meeshii buu tegayaa mise waa bannaan bannaan. Haddana hortiisa: Allayla biyaha gaadh, halkaasaa biyo kugu dhow, waa biyo dhulka waran, mise waxba ma yaalin meesha. Yaxdimu, xaaluu cunaya naartii, bacduhaa, barhkeed, bacdan, barhka kale, barhkeed baa barhka kale cunaya. Takaadu tamayazu min alqayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun, yani cadhay la dildilaacaysa, iyadii baa is cunaysa. Fayatasaaqaduuna, way ku daadanayaan, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ku daadanayaan. Suma yudcaa, waa loo yeedhayaa, annasaara, nasaaradii baa loo yeedhayaa. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: maa kuntum, maxaad ahaydeen, tacbuduuna, kuwa caabuda? Qaaluu, waxay odhanayaan: kunnaa, waxaanu ahayn, nacbudu, kuwa caabuda, almasiixa bna Maryam, Masiixa ina Maryam baan caabudi jirnay. Yani almasiixa bna Allah, Masiixa yani Ilaahay inankiisii, cunugiisii, wiilkiisii ah baanu caabudi jirnay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: kadabtum, been baad sheegteene. Ma ittakhada Allaahu, Ilaahay maanu samaysanoo maanu yeelan, min saaxibatin walaa walad, sawjo iyo ilmo toonna Ilaahay ma samaysan. Maxaa yeelay baahiba uma qabo, waa sifaatu lkamaal. Ilmo iyo xaas iyo maxaa loo guursadaa? Mustaqbalka ha ku anficeen ayaa loo guursada. Marka baahi uma qabo Ilaahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, waa taa la leeyahay subxana wa tacaala. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: maadaa tabquuna, maxaad sugaysaan, maxaad dalbaysaan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: cadishnaa, waanu haraadnay, waa oonnay, yaa rabbanaa, Rabbigayow, fasqinaa, na waraabi. Qaala, wuxuu yidhi yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa yushaaru, waxaa loo ishaarayaa, ilayhim, xaggooda naartii. Alaa tariduuna, miyaydaan ku aroorayn baa la odhanayaa. Fa yuxsharuuna, waa loo soo shirinayaa, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa loo soo shirinaya, kaannahaa, iyadoo aad moodo, saraabun, dhalanteed ama dhaan dabagaalle aad moodo. Yaxdimu, xaaluu yani markaa burburinayo, bacduhaa, barhkeed, bacdan, barhka kale uu burburinayo. Fayatasaaqaduuna, way ku daadanayaan, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ku daadanayaan, xataa idaa lam yabqa, ilaa aanu hadhin, ilaa man, ruux mooye, ruuxoo kaana ahaa, yacbud Allaha, Ilaahay mid caabuda, tacaala kor ahaaye, oo min barin wa faajirin, oo baari ahaa oo mudiic ahaa, Ilaahay adeecsanaa, ama faajir ahaa. Aataahum, waxaa u imaanaya Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Amarkii Ilaahay baa imaanaya iyo Ridihiisaa imaanaya iyo looma baahno, sideedaasaa loo sugayaa sifatulmaji iyo ityaanka. Fii adnaa suuratin, suurad midda ugu dhow ayuu ugu imaanayaa, yacni min alatii tii ra'owhu ay arkeen fiiha, yacni suuraddaa dhexdeeda. Macnaha ra'owhu ay calimuuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala may arag adduunka markay joogeen mu'miniintu, laakiin tilmaamihii kitaabka iyo sunnada loogu sheegay ay barteen, suurad u dhowti laakiin iyadii aan ahayn ayuu ugu imaanaya. Qaala wuxuu yidhi rabbi subxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Allah wuxuu ku odhanayaa: Famaada famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Dayib, tatbacu waxay raacaysaa, yani tatabacu waxay raacaysaa dhe kullu ummatin, ummad kastaba, maa kaana tacbudu, yacni ummad kastaaba waxay raacaysaa wixii ay caabudi jirtay. Maxaa idinka meesha idin dhigay? Qaaluu waxay dhahen: yaa rabbanaa, Rabbigayow, faaraqnaa, waanu firaaqaynay, annaasa, dadka, fi dunyaa, adduunyadii baanu firaaqaynoo kaga tagnay, afqara maa shay midka ugu baahi badan xaalaanu nahay, kunnaa annagu, ilayhim xaggooda. Afqara maa kunnaa, yacni shay midka ugu baahi badan ee aanu ahayn, ilayhim xaggooda aanu u baahnayn, annagoo aan u baahan ayaanu firaaqaynoo ka tagnay. Walam nusaaxibhum, lama aanan saaxiibin. Waa qadiyat alwalaa walbaraa. Marka annagoo u baahan baanu diinta darteed, Alle subxaana wa tacaala dartii baanu uga tagno, uga dhex baanay, lamaanu saaxiibin. Fayaquulu, Alle wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan galnay bay odhanayaan. Sababtay u odhanayaan waxa weye tilmaamihii Qur-aanka loogu sheegay midaan ahayn buu ugu yimi, yani suuro aan ahayn. Laa nushriku billaahi, Ilaahay la wadaajin mayno, shay-an shay, maratayni aw halaathan, laba jeer ama saddex jeer bay odhanayaan. Xataa ina bacdahum, ilaa barhkood, la yakaadu uu ku dhowaado, an yanqaliba, inuu gadoomo. Alibtilaa'u waalikhtibaar waa lagu kala baxayo, ilaa dadka qaarkood ay ku dhowaadaan inay halis galaan. Fa yaquulu, markaasaa Ilaahay wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala: hal baynakum, dhexdiinna ma ahaaday, iyo wa baynahu wa bayna Allaahi, Alle subxaana wa tacaala, aayatun, calaamadoo, tacrifuunahu, Alle aad ku garanaysaan, bihaa, calaamaddaas? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fayakshifu, wuu faydayaa, can saaqin, saaqa ayuu faydayaa Alle subxaana wa tacaala. Saaqaas, yacni riwaayaadka qaarkood can saaqihi, saaqiisuu faydayaa. Marka haddii Ilaahay loo idaafeeyo oo loo tiiriyo, sideeduun baynu u sugaynaa. Waxaan mar walba qaacidadu ay noqonaysaa laysa ka mislihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Suu yahay ma garanayno, halkaasaan kaga ekaanayna. Saxaabada qaarkoodna way ta'wiiliyeenoo can saaqi yowma yukshafu, yacni aayadda iyagoo ku fasiraya ayay waxay ku ta'wiiliyeen saaqu waxa weeye waa shiddat alhawl, waa shiddat alhawl, dhib buu faydayaa. Fa yakshifu, wuxuu faydayaa, can saaqin, dhib buu faydayaa. Falaa yabqaa, ma baaqi noqonayo, man ruuxoo kaana ahaa yasjudu mid sujuuda lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala u sujuuda, min tilqaa'i nafsihi, naftiisa xaggeeda, yacni sujuuddaasi iyadoo ay ka timi oo cid ku khasbaysa aanay jirin. Min tilqaa'i nafsihi, naftiisa xaggeeda iyadoo sujuuddaasi ay ka timi. Ilaa adina Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u idmayaa, u fasaxayaa, lahu isaga, bisujuudi, sujuudi buu u fasaxayaa. Walaa yabqaa, baaqi noqon maayo, man ruuxii kaana ahaaday yasjudu mid sujuudaya itqaa'an, isdhowrid. Waa munaafiqiintii mu'miniinta ku jirtayoo yacnii ku dhex jirtay oo dhiiggooda badbaadsanayay. Islaamnimada iyo salaada iyo waxay tukanayeen waa inay dhiiggooda badbaadsadaan. Itqaa'an, isdhowrid, iyo wa riyaa'an, istustus. Ilaa hadduu jiro, jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, dahrahu, dhabarkiisa wuxuu ka yeelayaa, dabaqatan ay saxiifatan waaxidatan, saxiifa ama lawxa, dabaqa loox alwaax baa laga yeelaya, dhabarkiisiibaa tib laga dhigaya, la adkaynaya. Dabaqatan waaxidatan ay lawxatan waaxida, hal alwaax baa laga yeelaya. Kulamaa araada, markastoo uu doono, an yasjuda, inuu sujuudo, khara, wuu dhacayaa, calaa qafaahu, qadaadqadaadkiisuu u dhacayaa, jeegajeegaa loo tuuraya. Suma dabeedna yarfacuuna, way kor yeelayaan, kor bay u qaadayaan, ru'uusahum, madaxyadooda. Yacnii mu'miniintii sujuudsanayd baa sujuuddii ka soo kacaysa weeye. Yarfacuuna, kor bay u qaadayaan, Ru'uusahum, madaxyadooday kor u qaadayaan. Walxaal qad taxawala, alla uu wareegay, fii suuratihi, suuradiisii ay ku garanayeen uu wareegay, allatii suuradoo ra'owhu ay calimuuhu ay barteen, fiihaa suuraddaa gudaheeda ay ku barteen, awala maratin, markii ugu horraysay. Faqaala rabbi wuxuu yidhi: ana rabbukum, Rabbigiin baanahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta rabbuna, adigu rabbigayaa tahay. Suma yudrabu, waxaa la yeelayaa, aljisru, buundadii iyo biriijkii baa la dhigayaa, calaa jahannama, jahannama dusheeda ayaa la dhigayaa. Wa taxilu shafaacatu wa taqacu shafaacatu, shafaacadiina way dhacaysaa, shafaacadii baa la ogolaanaya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan muslimiintii iyo mu'miniintii: allaahumma sallim sallim, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli. Qiila, waxaa loo odhanaya, waxaa la yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow. Saxaabadii meesha joogtay baa waxay yidhahdeen: qiila yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wama aljisru, jisrigu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: daxdun masallatun, daxdun meel sisib ah weeye oo masallatun lagu simbiririxanayo oo yani markaa lagu sibqanayo. Daxdun waa meel sisib ah. Daxdigu waxa weeye waa meesha amlaska weeye, makaanun amlas. Masallatun ay wa mawdicu masallatin, waa meel lagu simbiririxdo oo lagu sibqado. Fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan khadaadiifun, yacni kuwo wax dafaya, biro wax dafayaa ku sugan. Wa kalaaliibun, biro afkooda uu qalqalluucan yahay baa ku sugan. Iyo wa xasakun, qodax baa ku sugan, xasagaasoo takuunu ahaanaysa binajdin, yacni najdi ahaanaysa. Fiihaa, xasagaa gudaheeda waxaa ku sugan dhirtaas showku sacdaanka kii uu ku sheegaye, shuwaykatun, qodax baa ku sugan. Yuqaalu lahaa, waxaa la yidhaahdaa assacdaanu baa la yidhahda. Fayamuru almu'minuuna, mu'miniinta ayaa marayoo gudbaya, ka darfi lcayni, sidii ilbidhiqsi oo kale. Dayib. Wa kalbarqi, sida hilaacoo kaley u gudbayaan kooxdii labaad. Wa kariixi, sida dabayshoo kale kooxdii saddexaad u gudbayaan. Wa kadayri, sidii shimbir oo kale, shimbirahoo kale u gudbayaan. Wa ka ajaawiidi alkhayli, sida fardaha kuwooda dheereeyo oo kale ayay u gudbayaan. Kooxda ugu dambaysaana warukaabi, sidii yani kuwo gaadiid saaran oo kale ayay u gudbayaan. Fanaajin musallamun, yani fa haaulaa'i qismun, kuwaa qeyb baa ka mid ah, qismigaasoo naajin mid nabadgalay ah, yacni naajin mid badbaaday oo musallamun la nabadgeliyey. Naajin iyo musallam baan macnaha kala duwaynaa af Soomaali aha. Fanaajin musallamun, fa haaulaa'i qismun, kuwa qeyb baa ka mida, yacni qismigaasoo naajin, yani mid badbaaday ah oo musallamun la nabadgeliyey. Wa makhduushun, mid la dhaawacay baa ka mida oo mursalun la sii daayey oo la diray. Xoogaa waa la soo xagxagtay, wuu booday, waqfa birtii xagatay, waa sii booday, marka dambuu orod meeshii kaga gudbay. Wa makhduushun, mid la yani markaa jeexjeexay baa ka mid ah, la dhaawacay oo mursalun la sii daayey. Wa makduusun, kuwo laysku dul raseeyey baa ka mid ah, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda aa lagu tuuray iyaga, sida raashinka laysu dul saseeyey, qabo ku tuur, qabo ku tuur, saasaa loo raseeyey, ciyaadan billaah. Xataa idaa khalasa, markay gudbeen, almu'minuuna, mu'miniintii markay ka gudbeen, min annaari, naartii ay ka gudbeen, fawaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa minkum min axad, ruux idinkama mid ahaa, axadkoo biashadda daran munaashadatan, dhaarin la dhaarinayo, lilaahi, ilaahi subxaana wa tacaala, fi istiqsaa'i alxaqi, fii dalabi alxaqi, xaqa dalbidiisa, min almu'miniina, mu'miniinta dhaarinta ay dhaarinayaan, lilaahi, ilaahi. Halkan u fiirso, maa minkum, idinkama mid aha, min axadin, ruux idinkama mid ah, axadkaasoo biashadda daran munaashadatan, dhaarin, lilaahi, ilaahi subxaana wa tacaala la dhaarinayo, fi istiqsaa'i alxaqi, fi istiqsaa'i alxaqi ay fii dalabi alxaqi, xaqa dalbidiisa, yani marka lagu dhaarinayo. Misaal waxaa laga dhigayaa sidii qof intuu maxkamad tegay oo qaadi u tegay oo kale, sida uu yani markaa qofkaas xaqiisa u raadinayo, hebel baa i dulmiyey, xaqaygii iga sii. Sidaasoo kale ilaahay baan kugu dhaarshay, hebelow ii xukun xaqa ninkaa, xaqa aan ku leeyahay, waa i dulmiyey, awood buu ii sheegtay, iiga qaad. Saasoo kalea mu'miniintu ilaahay u dhaarinayaan, waxay leeyihiin: ilaahay mu'miniintii nala tukan jiray, Waynala soomi jireen, wejigoodaanu garanaynaa. Ilaahu kuwaas, Ilaahu xaqoodii, Ilaahu naarta ka soo saar. Dooda sida kaas xaqiisa ugu doodayo, sidaasi ka daran bay iyaguna waxay ugu doodayaan mu'miniintii naarta gashay bay ugu doodayaan. Saasay marka hadalku isugu xidhan yahay. Min almu'miniina, mu'miniinta, lilaahi, Ilaahay ay dhaarinayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, liikhwaanihim, walaalahood iyagoo u doodaya, alladiina kuwaasoo fi naari, naarta dhexdeeda ahaaday. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, kaanuu waxay yasuumuuna macanaa, la jirkayaga kuwa nala soom, wa yusalluuna, way nala tukanayeen, wayaxujuuna, way xajiyayeen. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: akhrijuu, soo bixiya, ka soo saara naarta, man caraftum, cidaad garataan ka soo saara. Dayib, fatuxarimu, waxaa la xarimayaa, suwaruhum, suuradahooda, muuqaalkooda ayaa laga xarimayaa mu'miniintii, cala naari, naarta dusheeda laga xarimaya. Yani fatuxarimu, waxaa la xarimayaa, suwarahum, suuradahooda, cala naari, naarta laga xarimaya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan. Kuwa naarta laga xarimaya waa kuwe? Kuwii soo saaraayay waayo. Ilaa adiga dab haddaad dhex gasho, dabka yaa kaa badbaadina? Adiga yaa garantiin ku siiyey? Iyagii baa marka laga xarimayaa inaanay meeshan kuwo jilbaha naartu ay u joogto, kuwo canqawyada u joogto, wixii bay ku wareegayaan. Kii ay gartaanba way ka soo saarayaan. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, naartii bay ka soo saarayaan, khalqan, khalqi oo kasiiran, fara badan, oo qad akhadat innaaru, naartii ay qabatay, ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa dhudhun barhtankooda ay u istaagtay, wa ilaa rukbatayhi, labadiisa low ama labadiisa jilbood xaggooda ay u istaagtay. Suma yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, maa baqiya fiihaa, naarta gudaheeda kuma hadhin, axadun, ruux, axadkoo miman, duul ka mida, amartanaa bihi, aadna fartay. Fa yaquulu, Alle wuxuu odhanayaa: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ruuxaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa aad ka heshaan, mithqaala diinaarin, diinaar wax u dhigma oo min khayrin, khayr ah, fa akhrijuuhu, ka soo bixiya. Wuxuun iimaan ah, hal diinaar wax leegoo iimaani ruuxuu ku jiro ka soo saara. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, khalqi bay soo bixinayaan, kasiiran, oo fara badan. Suma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, lam nadar, kamaanan tegin, fiiha, naarta gudaheeda kagamaanan tegin, axadan, ruux, axadkoo miman amartanaa, dadkii aadna amartay ka mid ah. Suma yaquulu, Alla wuxuu odhanayaa intaa ka gadaal: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ruuxii aad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa aad ka heshaan, mithqaala nisfi diinaarin, diinaar barhkii wax u dhigma oo min khayrin, khayra, fa akhrijuuhu, ka soo bixiya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, khalqi bay soo bixinayaan, kasiiran, oo fara badan. Suma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, lam nadar, kamaanan tegin, fiihaa, naarta dhexdeeda kagamaanan tegin, miman, duul, mankoo amartanaa, aadna fartay, axadan, ruuxna kagamaanan tegin. Suma yaquulu, Alle wuxuu odhanayaa: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ruuxi aad heshaan, fii qalbihi mithqaala daratin, dhuudhicaso wax leegoo min khayrin, khayr ah, fa akhrijuuhu, ka soo bixiya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, khalqi bay soo bixinayaan, kasiiran, oo fara badan. Suma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, lam nadar, kagamaanan tegin, fiiha, naarta gudaheeda, yani khayran, axadan fiihi khayr, yani ruux khayr uu ku jiro markaa kagamaanan tegin. Wa kaana Abu Saciidin Alkhudri wuxuu ahaa yaquulu, ki yidhaahda: in lam tusadiquunii, haddaydaan ii rumaynayn, in lam tusadiquunii bi hada alxadiisi, xadiiskan haddaydaan ii rumaynayn, faqra'u, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Iska ta'kiid buu uga jeedaaye, saxaabada iyo taabiciintu nin saxaabiya wuxuu Nebi Maxamed uga sheego cala ra'si waalcayn, horay kala boodaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle subxaana wa tacaala, laa yadlimu, ma dulmiyayo Alle subxaana wa tacaala, cadaaladiisa iyo garsoorkiisu meesha uu gaadhsiisan yahay, mithqaala daratin, dhuudhicaso wax leeg. Wa in taku, hadday tahay, xasanatan, wanaag, yudaacifhaa, wuu labanlaabaya Alle subxaana wa tacaala, wa yu'tii, wuu siinayaa, min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa, ajran, abaal oo cadiiman, weyn. Fayaquulu Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa, weynaayo qaalibahay, wuxuu odhanayaa: shafacat almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ergeysay oo shafaaco qaaday. Wa shafaca annebiyuuna, nebiyadiina way ergeeyeen. Wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa ergeeyeen.
Walam yabqa ma hadhin ilaa arxamu araaximiin, Allaha kuwa naxariista ugu naxariista badan mooye cid kale ma hadhin. Fayaqbidu wuu soo qaadaya Alle subxaanahu wa tacaala qabdatan xantoobo ayuu min annaari naarta xaggeeda uu ka soo bixinaya. Fa yukhriju wuu soo bixinayaa minha naarta xaggeedii qowman qoom buu ka soo bixinayaa, qoomkaasoo lam yacmaluu khayran qad, qoom aan weligood khayr samaynin, laakiin asalkii towxiidka haystay oo caqiidadoodu ay saafi ahayd ayuu ka soo saaraya. Qad caaduu ay qad saaruu waxay noqdeen xumaman dhuxul bay noqdeen, waa madoobaadeen, waa gubteen. Caaduu ay qad saaruu waxay noqdeen xumaman dhuxul bay noqdeen, waa madoobaadeen. Fa yulqiihi markaasuu ku tuuraya Alle wuxuu ku ganayaa fii nahrin webi buu ku ridayaa dhexdii oo fii afwaahi aljannati jannada afafkeeda ku yaal. Yuqaalu lahu webigaasoo yuqaalu lahu loo yidhahdo nahru lxayaati, nahrulxayaati ayaa loo yidhahdaa. Fa yukhrajuuna waa laga soo fayakhrujuuna way soo baxayaan kamaa takhruju alxibatu xabadda midhka ah siday u soo baxdo fii xamiili sayli ay fii maxmuuli sayli, daadku wuxuu soo qaaday sida geedka yari uga soo dhex baxo ama cayada waxaa la yidhahda. Alaa tarawnahaa sow ma aragtaan, takuunu waxay ahaataa ila alxajari ay maa'ilan, geedkii yaraa baa laga hadlaya tusaale uu ku bixinaya, maa'ilan mid u leexday buu noqdaa ila alxajari dhagaxa xaggiisa, meeshaa daadku uu marayo haddii dhagax ku yaallo, ow amase ila ashajari maa'ilan mid u leexday ila shajari geedka hoostiisa. Wamaa yakuunu wixii ahaada waa geedkaa yar ee daadxoorta dhexdeeda ka soo baxay, ila shamsi qoraxda xaggeeda, maa'ilan ila shamsi qoraxda xaggeeda mid uu isha u leexday, yacni usayfiru waa jaalle yaro, waa mid jaallo ah oo jaalle yaro ah, wa ukhaydiru waa mid cagaaryaro oo cagaaran oo yar. Wamaa yakuunu wixii ahaada minhaa xaggeeda oo ila dilli hooska xaggiisa u yeeshana yakuunu wuxuu ahaadaa abyada mid cad. Faqaaluu waxay yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow, kaannaka waxaad moodaa kunta inaad ahayd tarcaa bilbaadiyati baadiyaha mid wax ku raaco, yani dhirta iyo saad u kala taqaano iyo saad u tilmaamayso inaad weligaa baadiyo joogtay baa lagu moodaa. Fayakhrujuuna way soo baxayaan kuwii aan camalka samaynayn naarta laga soo saaray, ka lu'lu'i sida jawharta oo kale iyagoo ah. Fii riqaabihim qoorahooda waxaa ahaaday alkhawaatiimu kaatumo waaweyn, kaatun fargashi gacanta la gashadaa la arki jiray, jijimo waaweyn baa luqunta loo gelinaya. Yacrifuhum waxaa garanaya ahluljannati ahlujannaha ayaa garanaya, waxay leeyihiin qaa'iliina xaalay leeyihiin haaulaa'i kuwaani cutaqaa'ullaahi ilaahay kuwii uu xoreeyey weeye, aladiina kuwaasoo adkhalahum allahu ilaahay u geliyay aljannata jannada u geliya, biqayri camalin camiluuhu camal la'aan camal ay sameeyeen iyadoo aanu jirin. Camal ay sameeyeen iyadoo aanu jirin maxaa looga jeedaa? Macnaha asalkii towxiidka camal weyn uma raacin. Biqayri camalin camiluuh yani camal ay camal la'aan, yani camal ay sameeyeen iyadoo aanu jirin, walaa khayrin khayr la'aan oo khayrkaasoo qadamuuhu ay hormarsadeen isagoo aanu jirin. Suma yaquulu allahu ilaahay baa wuxuu odhanayaa udkhuluu gala aljannata jannada gala, famaa ra'aytumuuhu wixii aad aragtaan ee jannada dhexdeeda ku aragtaan fa huwa lakum idinkoo idiin sugnaado. Fayaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa Rabbigayow acdaytanaa waadna siisay maa lam tucdi axadan ruux waxaadan siin oo min alcaalamiina uunka ka mida. Waxay isu haystaan inayba iyagu ugu badan yihiin. Dad baa waxay dabaqyo kore meel sida xidigaha loo fiirinaya, markaasi waxay leeyihiin acdaytanaa maa lam tucdi axadan min alcaalamiin. Marka waa binadarihim, adiga waxaa kuu muuqda un waay. Mool baad soo geli, markaasaad waxaad leedahay wallahi moolkani waa adduunka barhki, adduunka barhkii muxuu xadukaya, adigu waa aragtidaada intaad aragtay, kuwo ka waaweyn baa jira oo aadan arag. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa lakum idinka waxaa idiin sugnaaday cindii agteeda waxaad ku leedihiin afdalu min haada kaa wax ka fadli badan baad leedihin. Fayaquuluuna waxay odhanayaan yaa rabbanaa Rabbigayow ayu shayin shaygeebaa afdalu min haada kan ka fadli badan? Fa yaquulu wuxuu odhanayaa ridaaya raalli ahaanshahaygaa ka fadli badan. Ilaan qur-aankaba waad ku aragtay wa ridwaanun min Allaahi akbar. Ridaaya raalli ahaanshahaygaa ka fadli badanoo falaa askhadu idiin cadhoon maayo calaykum dushiina bacdahu ay bacda alyowmi abadan, Maanta ka gadaal weligay idiin cadhoon maayo, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Qaala Muslimun, wuxuu yidhi: qara'tu, waa imaamka ama ardaydiisaa leh ama isagaa haddii Ilaahay kuu run yahay calaa sabiili tajriid u leh. Wuxuu yidhi: qara'tu calaa Ciisa bni Xamaad, Ciisa bni Xamaad Zuqba ninka le Almisri ayaan ku akhriyey buu yidhi. Yani waxaan ku akhriyey xadiiskan soo socda ayaan ku akhriyey, hada alxadiisa ayaan ku akhriyey, wa fi shafaacati, shafaacada ku saabsan. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi, yani uxadisu, ma sheegaa, bi hada alxadiisi, xadiiskan makaa sheegaa, makaa wariya, canka, xaggaaga, annaka adigu samicta inaad maqashay min Alays ibni Sacad, Lays ibni Sacad xaggiisa aad ka maqashay? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, iga wari. Qultu, waxaan idhi liciise bni Xamaadin baa waxaan ku idhi: akhbarakum, waxaa idiin warramay Allays ibnu Sacad can Khaalid ibni Yasiida can Saciid ibni Abi Hilaalin ayuu idinka warramay, can Sayd ibni Aslam Alcadawi can Cadaa ibni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudri annahu qaala, inuu yidhi: qulnaa, waxaanu nihi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, an naraa rabbanaa, rabbigayo ma arkaynaa? Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, ma laydin dhibaaya, idinku ma isku dhibaysaan, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, idaa kaana, hadduu yahay, yowmun, maalin, saxwun, oo yani markaa saafiyo, qoraxdii wax ku beegan aanay jirin? Qulnaa, waxaanu nihi: laa, maya. Wa suqtu alxadiisa, xadiiskii baan kaxeeyey, xataa inqadaa, ilaa uu dhammaaday, aakhiruhu, aakhirkiisa inuu ilaa uu dhammaaday. Wa huwa isaguna naxwa xadiisi Xafsin ibni Maysara, xadiiskiisii weeye. Wa zaada, wuxuu siyaadiyey, bacda qowlihi, hadalkiisii ka bacdi wuxuu siyaadiyey, yani meeshii ahayd biqayri camalin, camal la-aanoo, camiluuhu, ay sameeyeen, walaa qadamin qadamuuhu. Farqiga udhexeeya, kii hore wuxuu yihi walaa khayrin qadamuuhu, walaa qadamin, qadamkuna marka waa isla mido, walaa qadamin ay walaa khayrin, khayr iyadoo aanu jirin, khayrkoo qadamuuhu ay hormarsadeen. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: lakum, waxaad leedihiin, maa ra'aytum, waxaad aragteen, iyo wa misluhu, isagoo kale, macahu, la jirkiisa. Qaala Abu Saciid, wuxuu yihi: balaqanii, waxa ay soo gaadhay, ana aljisra, buundada, adaqu, inay ka yani jilicsan tahay, min ashacrati, tinta inay ka jilicsan tahay, wa axaddu, inay ka yani ka af badan tahay, min asayfi, seefta ay ka af badan tahay. Yani anigu intaa kama maqan, lakiin balaqanii, waxa ay soo gaadhay warka nebiga, yani ana aljisra, buundadu, adaqu, yani adaqu, mid ka jilicsan inay tahay, min ashacrati, tinta, wa axaddu, mid ka af badan, min asayfi, seefta inay tahay. Walaysa fii xadiisi Lays, xadiiska Lays kumaanay jirin. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa maa acdaytanaa, Rabbiyow nama maa shay, rabbanaa, Rabbigayow, acdaytanaa, waxaadna siisay, maa lam tucdi axadan, ruux waxaadna siinoo, min alcaalamiina, uunka ka mid, iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyey. Fa aqara bihi, wuu qiray Ciise bnu Xamaadin, xadiiskii buu qiray. Ile waxay ahayd alqiraa'atu cala shaykh, oo sheekhaa lagu dul akhriyay, marka sidiisii markaan ugu sheegay ayuu qiray. Waxaa ku jira yani markaa wuxuu ka warinayaa Ciise bnu Xamaad Zuqba ninka la yidhaahdo ayuu wax ka warinayaa. Marka muxuu leeyahay? Marka waa Nasaa-i baa tawsiiqiyey, Taqriibkana wuxuu ku leeyahy waa hiqatun min alcaashira ayuu ku leeyahay. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jacfar can Cawnin qaala xadaثna Hishaam ibnu Sacd. Yani Cawn waxa weeye waa Jacfar ibnu Cawn, Jacfar, cafwan, xadaثna Jacfar ibn Cawnin qaala xadaثna Hishaam ibnu Sacd qaala xadaثna Sayd ibnu Aslam Alcadawi biisnaadihimaa, labadoodii sanad waxay ku wariyeen. Waa labadee? Waa xadiiskii hore waxaa warinaya Xafsun ibnu Maysara, dayib, kii kale waxaa warinayay Sacad ibnu Hilaal. Marka biisnaadihimaa, Xafsun ibnu Maysara iyo Sacd ibnu Hilaal waxay ku wariyeen naxwa xadiisi Xafsin ibni Maysara ilaa aakhirihi. Waqad zaada, wuu siyaadiyey Hishaam, yani markaa ayaa siyaadiyey Ibnu Sacad, wa naqasa, wuu dhimay, shay-an, shayna wuu dhimay. Jacfar ibnu Cawn, yani waa Jacfar ibnu Cawn ibni Jacfar Alqurashi Almaqsuumi, waa saduuqun min ataasica. Hishaam ibnu Sacd Alqurashi yani ayuu isaguna wax ka warinaya. Hishaam ibnu Sacd Alqurashi isagana Taqriibka wuxuu leeyay waa saduuqun lahu awhaam.
Sayd ibnu Aslam Alcadawina waynu soo marnay. Baabu isbaati shafaacati, shafaacada sugitaankeedii buu baabu yahay, iyo wa ikhraaji almuwaxidiina, iyo muwaxidiinta soo saaritaankoodii laga soo saarayay, min annaari, naarta xaggeeda laga soo saarayay. Waxadasanii, waxaa ii warramay Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Malik ibnu Anas can Camr ibni Yaxya ibni Cumaarata qaala wuxuu xadasanii abi, aabbahay baa ii warramay, aabihii waa Yaxya ibnu Cumaare, can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: yudkhilu Allahu, ilaahay wuxuu gelinayaa, ahla aljannata, yani ahlu jannuhu uu gelinayaa, ahla aljannati aljanna, ahlu jannuha yani ayuu wuxuu gelinayaa, jannaduu gelinaya. Yudkhilu, wuu gelinayaa, man yashaau, ruuxuu doono, biraxmatihi, naxariistiisa sababteeduu ku gelinayaa jannada. Wa yudkhilu, wuu gelinayaa, ahla annaari annaara, ahlu naarkiina naartuu gelinayaa. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: unduruu, fiiriya, man wajadtum, ruuxii aad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa aad ka heshaan. Malaa'igtii baa la diraya. Misqaala xabatin, xabad wax u dhigma oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo xabadiisa ah, oo min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijuuhu, ka soo bixiya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, minhaa, naarta xaggeedii bay ka soo bixinayaan, xumaman, xaal ay yihiin dhuxul, qad imtaxashuu, iyagoo dhuxuloobay oo madoobaaday. Fa yulqowna, waa la ridayaa, waa lagu tuurayaa, fii nahri alxayaati aw ilxayaa, webigii nolosha yani ayaa lagu tuuraya, fii nahri alxayaati aw ilxayaa, yani ama biyihii haddii Ilaahay ku ron yahay roobkii nolosha ayaa lagu tuuraya. Fa yanbutuuna, way soo dhalanayaan, fiihi, webiga yani agtiis dhexdiisay ka soo dhalanayaan, kamaa tanbutu, siday u soo dhalato, alxibatu, cayadii ama mirtii say usoo dhalato, ilaa jaanibi sayli, yacni daadka dhinaciisa say uga soo dhalato. Alam tarowhaa, sowmaydan arag, kayfa takhruju, say u soo baxdo, safraa'a, iyadoo jaallo ah, multawiyatan, madaxeedu miduu laaban yahay xaalay tahay. Haaruun ibnu Saciid yani ibn Alhaysam yani Alayli waynu soo marnay, ninkaas waa siqatun faadilun min alcaashira. Cabdullaahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi can Camr bni Yaxya ibni Cumaara, Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaara waa siqatun min asaadisa, aabihiina waa Yaxya ibnu Cumaara Abilxasan Alansaari Almadani, siqatun min asaadisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan, wa Cafaan ibnu Muslim Alansaari Abu Cusmaan Albasri, qaala xadaana Wuhayb, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, xaa waxadaana Xajaaj ibnu Shaacir, xadaana Camr ibni Cawn, Camr ibni Cawn ibni Aws ibn Aljacdi Abu Cusmaan Alwaasidi ayaa le, waa siqatun sabtun min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Khaalidun, waa Khaalid ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Almusani Alwaasidi Addaxaan baa loo yaqaan, siqatun sabtun min asaamina, can Camr bni Yaxya bihada alisnaad, oo Wuhayb ibnu Khaalid iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Khaalid Daxaan wixii ka dambeeyey. Wa qaala, waxay yidhaahdeen labadoodu, yani Wuhayb iyo Khaalid weeye, fa yulqowna, waa la ridayaa, fii nahrin, webi oo yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Alxayaatu, nahru lxayaat la yidhaahdo. Walam yashukaa, iyagu maanay shakiyin labadoodaasi. Wa fii xadiisi Khaalidin waxaa ku sugnaa: kamaa tanbutu, siday u dhalato, alqusaa'atu, qashinku si uu uga soo dhasho, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa. Yani xadiiskii waatuu ahaa qusaa ka qusaa'i sayl, waxaa tihiin daad xoor sida xumbada oo kale, daad xoorteeda oo kale. Walan yansicanna allahu almahaabata fii quluubi caduwikum wala yaqdifanna calaykum alwahn. Marka kamaa tanbutu, say u dhalato, yani alqusaa'atu, qashinku suu uga soo dhasho, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa. Wa fii xadiisi Wuhaybin waxaa ku sugnaa: kamaa tanbutu, siday u dhalato, alxibatu, xabaddu siday u dhalato, fii xami'atin, yani dhoobada madow, ow amase xamiilati sayli, ay maxmuulati sayli, daadku midkuu soo xambaaray. Kamaa tanbutu, siday u dhalato, alxibatu, xabadii geedkii daadka ka soo baxayay, fii xami'atin. Xamia soo Qur-aanka kuma jira? Kasoo baadha yah.
Suurat lkahfi. Aw xamiilati sayli, yani ama daadku wuxuu soo xambaaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Nasr ibnu Caliy Aljahdami qaala xadasanaa Bishr, yacni wuxuu jeedaa ibna Almufadal, can Abi Maslama can Abi Nadra can Abi Saciidin qaala wuxuu qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: ama ahlu nnaar, ama ahlu naarka aladiina kuwaasoo hum iyagu ahluhaa ehelkeedii ah, fa innahum iyagu laa yamuutuuna fiiha, naarta dhexdeeda ku dhiman maayaan, walaa yaxyowna, mana noolaanayaan, walaakin laakiinse naasun dad asaabathum naaru, naarta ayaa asiibaysa, bidunuubihim, dunuubtooda sababtiisii bay ku asiibaysaa, ow qaala wuxuu yidhi bikhadaayaahum, gefafkoodii bay ku asiibaysaa. Fa amaatahum, Ilaahay baa dilaya, imaatatan, dilid buu dilayaa, xataa idaa kaanuu markay ahaadaan faxman, dhuxul markay ahaadaan, udina, waxaa loo idmayaa, loo ogolaanayaa, bishafaacati, shafaacadii in loo ergeeyo. Fajii'a bihim, waa la keenayaa, dabaa'ira dabaa'ira, ay jamaacatan jamaaca, iyagoo koox kooxa. Ayb, fabusuu, waa la shubayaa, waxaa lagu firdhinayaa calaa anhaari aljannati, webiyada jannadaa lagu shubayaa. Suma qiila, waxaa loo yidhi: yaa ahla aljanna, ahlu jannihiiyow, afiiduu calayhim, dushooda ku soo shuba. Fayambutuuna, way dhalanayaan, nabaata alxibati, yani xibadu cayadu siday u soo dhalatoo kale, xibadaasoo takuunu ahaanaysa fii xamiili sayli, daadku wixii uu soo xambaaray, fii maxmuuli sayl. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowmi, qoomka ka mid ah, kaana rasuula Allahi sala allahu aley wasalam, rasuulka Ilaahay waxaad moodaa, qad kaana inuu ahaa bilbaadiyati, baadiyaha inuu ahaa baad moodaa, Nebi Maxamed inuu baadiye joogi jira. Waxadasanaa Muxamed bnu Lmusana wabnu Bashaarin qaala waxaa xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucbata can Abi Maslama qaala wuxuu samictu Abaa Nadra ayaan maqlay can Abi Saciidin Alkhudri can nabiy sal allahu aley wasalam isagoo ka warinaya bimilihi, xadiiskaa mid la mida, ilaa qowlihi laga gaadho min xamiili sayli, daadka yani wixii uu soo qaaday. Walam yadkur, maanu sheegin, maa bacdahu, wixii ka dambeeyeyna maanu sheegin. Nasr ibnu Caliyi ibnu Nasr Aljahdami waa hiqatun sabtun min alcaashira. Wuxuu isaguna ka warinayaa Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiq Alraqaashi Abu Ismaaciil Albasri, hiqatun sabtun caabidun min athaamina. Wuxuu isaguna wax ka warinayaa Abi Maslama Albasri, waa yani Saciid ibni Yasiid ibni Maslama, Saciid ibni Yasiid ibni Maslama Alqaysar Alasdi, isaguna waxa weeye waa hiqatun min alraabica. Can Abi Nadra, Abi Nadrana in badan baynu soo marnayo, waa ninkii la odhan jiray Mundir ibnu Malik ibnu Qudca Alcabdi, waa hiqatun min athaalisa. Sanadka labaadna Maxamed ibnu Musana wabnu Bashaar, Maxamed ibnu Jacfar, Shucba iyo Abi Maslama. Cid sanadkan marka inoogu jirto oo cusubi ma jirto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu Alle subxaana wa tacaala na waafajiyo, cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana cibaado uu ku lamaaniyo, caqiidadeenna iyo camalkeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayran.